Odayaasha iyo waxgaradka degmooyinka Xaliin iyo Gabidheer ee hoostaga degmada Taleex ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxda cusub ee dowladda Puntland, ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Garaash, waxayna ugu Ilaahay uga baryeen Ilaahay u fudaydiyo xilkaas loo igmaday.
Maanta waxaanu u taagannahay inaannu u hambalyayno dowladda cusub oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan oo ku magac dheer Axmed Karaash, inaannu u hambaliyayno maanta annagoo ah odayaasha degmada Xalin oo ay hoos tagto Taleex iyo dadweynaha Xalmeed oo haween kale oo ardayda leh oo dhallinyarada leh. Intaasoo dhan waxaanu u hambaliyaynaynaa madaxweynayaasha cusub oo hoggaanka qabtay, maxaanku idhaahaaye, maamulka Puntland baanu u hambaliyaynaynaa labada madaxweyne oo midna madaxweyne yahay, midna madaxweyne ku-xigeen yahay. Walaalayaal iyo jaalayaal, hambalyo wanaagsan naga guddooma annagoo ah odayaashii Xalmeed, degmada Xalmeed oo ay Taleex hoos tagto, dhallinyaradii, waayeelkii, islaamihii, hooyooyinkii, ardaydii, odayaashii, waxgaradkii, salaan kasha iyo laabta ka soo go'day naga guddooma. Hambalyo, hambalyaanu leenahay. Iyo guddoonka cusub ee baarlamaanka oo hadda la doortay, idinkoo dhan dhammaan iyo wasiirrada cusub aanu sugi doonno oo iyana aanu ka rajayno wasiirro fiican oo khayr qaba inay noo noqdaan.
Labada madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Cabdalle Axmed Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u horraysiinayaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaan u horraysiinaya xagga bari oo dhan ba waxaa laga horraysiinaya madaxweynaha de marka waa inuu mar un horreeya, magaciisu horreeya. Intaas waa ii kaftan. Waxaan kale oo salaamayaa guddoonka baarlamaanka oo cusub oo dhammaantiin waa idiin hambalyaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baanu idiin hambalyeynanaa. Xilkiina Allah idiin fududeeyo. Waxaanu idiin jiraa 80 kilomitr annagoo Xalin. Nalkiinu wuxuu noogu baxaa si toosa, isagoo aan ka ahayn laambadihii oo dhalaalayaa noo muuqda. Waxaanu tii hore ku qabnay ka caban mayno. Idinkana bal waa idin arki doonaa waxaynu la kulanno. Hambalyaanu idin leenahay, hambalyaanu idin leenahay, waynu soo dhaweynaynaa. Idinkana waxaanu idinka rajaynaa inaad soo dhaweysaan sidaanu idin soo dhaweynay si lamida noo soo dhaweysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhowaynaynaa maamulka cusub ee hadda Puntland loo magacaabay, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Garaash. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Iyo guddoonka baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobadaareed, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waa aynu taageernay maamulka cusub, aad iyo aad baanu ii taageersannahay. Xoogaa daahidaas dee odayaashu siday u taabteenba waxa nagu keenay annagoo qolada saxaafaddu ay Taleex joogto oo aan meesha maarata xoogaa ay gees tahay. Yeelkeede hambalyada iyo salaanta waa xilligii la kala helo. Aad iyo aad baanu ii soo dhowaynaynaa maamulka cusub, waanayni taageersannahay. Wixii waxqabadana insha Allah waynaga sugaynaa. Degmada Taleex Xalin waxay hoos tagtaa Taleex, Taleex bay hoos tagtaa. Garawana waxaanu jirnaa 80 kilomitir. Siday odayaashu sheegeenba, de waa meesha aanu 80 kilomitir u jirno. Wixii waxqabadoo maamulkii horena dee waxba noolama qaban. Insha Allah waxaan rajeynaynaa maamulkan cusub, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Siciid Cilmi, ay hogaaminayaan inaanu ka helno waxqabadkii maamulkii hore nagaga baaqday oo ay noo qabtaan. Meeshaas oo ah meel beeraleya oo aad iyo aad wax soo saarka caan ugu ah oo khudaarteedu gaadho ilaa iyo Xamar iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Burco, intaasoo dhan wax soo saarkeedu gaadhaan. Waxaan doonaynaa arrimaha bulshada in laga kaalmeeyo sida caafimaadka iyo waxbarashooyinka iyo biyahaba, intaaba in laga kaalmeeyo iyo beeraha. Dadkaasoo ahaa dad IDP oo boqolkiiba adigu 70 baana dul saaran. Dadkaasuna waxaan u samaynay xirfadaha ay ku shaqaystaan oo saddexdii reer baanu dul saarnay inay maaragtay wax beertaan. Culayska intaa leeg baa nahaya. Waxaanu doonaynaa maamulkaa cusub in culayskaana laga qaado oo dadkaa loo sameeyo shaqo abuur. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan u hambalyeelayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa guddoonka baarlamaanka ee Puntland loo doortay, Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Cilmi Garaash, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Waan u hambalyeelayaa, 114-kaan ugu hambalyeelayaa. Annagoo ah xaruntii barakacayaasha Gabidheer weeye meesha aan kala hadlayaa.
Waa Cabdifataax Ismaaciil Maxamed, Cabdifataax Nageye, wararka warbaahinta dowladda Puntland, Taleex.